Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta la hadlay qaar ka mida warbaahinta waxa uu ka hadlay roobab duufaana watoo la sheegay inay ku soo wajahan yihiin xeebaha Somaliland, waxaana uu tilmaamay wasiirku in aanay wax dhibaata aanay u geysan doonin, islamarkaasina ay noqon doonaan roobab sida la filayo. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlay.
Waxay u xil saaran tahay waaxdeeda saadaasha hawadu mar walba inay la wadaagto shacabka reer Somaliland xaaladda muxuu saadaasha hawada, inay rooba soo socdaan, hadduu dhibaatooyin geysanayo, iyadoo runtii wasaaraddu muxuu ahaaye ka baahila oo runtii xarumo badan ku leh oo saadaasha hawada ah. Runtii beryahan dambe muxuu ahaye dabayshan loo bixiyey geti inta badan xagga badda, baddan Hindiya nagaga timi lagu sheegay, inta badan runtii inaga wax saameyna badan inaguma leh. Haddaan laga tegin, waxaa roobab yar oo aad u muxuu aan aadna u badnayn ayaa waxay ka da'een Baran iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn bay ka da'een roobabkaas. Roobabkaasi roobab iska caadiya oo wax dhibaataa geysan bay ahaayeen. Meelaha uu ka daayo Saaxil iyo muxuu ahay waxa u badan Selel, galbeedka ee Somaliland roobabkaasi. Laakiin inta badan markaanu eegnay saaka saadaashaan aad u eegnay, haba yaraato wax dabayl ah iyo wax duufaano ay wataan ma jirto. 48 saacadood ee iyadna soo socda ama 12-ka saacadood soo socdana waxaa laga yaabaa inuu roobku ilaa galbeedkan Somaliland soo gaadho, xagga galbeed naga soo gaadho. Laakiin roobkaas waa roob yaroo qabow qabow oo dhulka qaboojinaya, laakiin aanan wadinin runtii wax duufaana iyo wax muxuu ahay dhibaato dadka u geysanaya. Haddaba halka waxaan u marinayaa shacabka reer Somaliland ayaan laba qaybood doonayaa inaan gaadhsiiyo fariin. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku kala nool geyga Somaliland waxaan gaadhsiinayaa inaana wax laga cabsoodaa runtii oo roobab duufaan wata oo ku soo wajahan geyga Somaliland aanu jirin. Taa waa inaad muxuu ahaay saa ku ogaataan. Waxaan ku leenahay laga bilaabo Baran ilaa Saylac dhexdooda geyga Somaliland oo dhan xuduudadeeda marka loo eego 55-ka xarumood waa Baran ilaa Saylac inta udhaxaysa. Xarumahaasi mar walba waxa agaasimka waaxda saadaasha hawadu wuxuu xidhiidh la sameeyaa mar walba inay soo gudbiyaan saadaasha maxaa soo inagu soo foodle, ma roob baa soo foodle, ma roobka ma roob muxuu ahaye caadiba, ma dabaylo wataa, ma duufaan buu wataa. Saadaasha qiyaasta mar walba la eega. Xarumaha 55-ka ah waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya maamulada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada kala joogan. Waxaan ku wargelinayaa dhammaantood inay sugaan mar walba ama warka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo runtii u qaabilsan inay xaaladan saadaasha hawada mar walba dadka la wadaagto. Taa inay sugaan. Magaa mas-uuliyiinta gobolada waxaan ku wargelinayaa barasaabada gobolada Somaliland oo dhan inay mar kaste oo ay dareemaan ama ay war maqlaan ay xidhiir la soo sameeyaan waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii hawshaa mas-uuliyaddeeda iyadu qaaday oo gacanta ku haysa. Taa waxaan uga wadaa nacam si ayna dadkeenu runtii ayna u dhigabarjoobin, ayna warar badanina ugu dhicin. Dee wasaaraduba mas-uuliyadda ay hayso, muxuu ahay qaranka u hayso, ay iyadu mas-uul ka tahay inay si wax u jiraan ama xaaladda jirta mar walba shacabka la wadaagto. Sidaa darteed barasaabada iyo maamulada oo dhan waxaan muxuu ahay iyo mas-uuliyiinta aan wada shaqaynta leenahay, hay'ado badan oo waxaa jira ama wasaarado badan oo wada shaqaynta aan leenahay baa jirta iyaduna. Taana waxaan leeyahay wixii tala iyo tusaalaha ee aad muxuu ahay ku saabsan dhinaca roobabka iyo saadaasha wasaaradda horumarinta beeraha inaad kala soo xidhiidhaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.